Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Salaam Samatar, kana tirsan kooxda Gaashaan, kana socda. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa labada TV ee iga duubaya ee True Cable iyo Astaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland Federationka iyo wasaaradda sportska oo noo hirgelisay liiga iminka bilowga ah. Intaa markaan kaga yimaado, haddaan isku dayo inaan ka hadlo ciyaarta beri nagu soo food leh, annagoo Gaashaana iyo oo u dhacayna dhiigga iyaga wasaaradda caafimaadka, waxaan rajeynaya inay kooxdeedu guuleysato. Sidoo kale waxaan rajeynaya ciyaar qurux badan inay meesha ka dhacdo. Annaguna diyaar baanu nahay kulankaa beritoole haddii Ilaahay qadaro. Kulankaa hore ciyaartii koowaad buu ahaa, maxay ahayd toy, wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan oo ma garanaysayay dee waa waxaabaad ka garan karaysaa, waa wareeggii koowaad kii hore, kana waa wareeggii labaad. Anugu ka Mustafa ahaan ma odhan karayo waxaasaynu bedelaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa inay waxyaabo badan aanu ka bedeli doono ciyaarta beritole insha Allahu, guulna aanu rajaynayno, saddexda dhibcoodna muhiim noo tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa saxaafadda garab taagan dhalinyarta. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, Wasiir Boos Mire shaqaalihiisaba, sidoo kale xiriirka, gudoomiye Faad iyo shaqaalihiisaba, Cabdisaaq iyo Mahdiyo. Haddaan usoo noqdo ciyaarta beritoole aan la leenahay dhigayga ciidanka Gaashaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul aan gaari doono, annagoo u diyaarsan inahay traininadaan soo qaadanay inahay kooxda. Insha Allah waxaan filanaynaa inaan guul aanu gaari doono hadduu Alla idmo. Ciyaartayda hore haddaan kasoo faalooday, inaan soo baraajeynay dhigayga booliska. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan sii socon doono beri wixii ka dambeysan insha Allah horyaalka aanu xagga ugu socosaan fili doono insha Allah. Wallaahi waa run, wax naga maqan kabtankaygii guuleedkiisa. Inahay runtii waxaan dee kooxda wallaahi runtii ma kala dhacdo. Inahay waxaan rajeynayaa insha Allah booskiisaas in lasoo buuxin doono. Koley tole Gaashaan ciyaarta hore waa laga soo badiyey, culeyskeedii wadataa. Aniguna dee barbaro koley tole guul ma aha, oo waxaan doonaynaa guul insha Allah. Marka qoraal baa meesha imanaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah in guul aan gaari doono annagoo mida kooxdeeda insha Allah. Wallaahi horta runtii inahay dee layskuma halayn karayo badankooga, midba mid horta runtii kama dhaco. Haddana insha Allah inahay caqabad kasta horta koley way wadan doontaa ciyaartaasi iyo culeyskeeda, balse insha Allah waxaan rajeynaya inaan guul ka gaari doono insha Allah berito.